Kubadda cagta xalay baa nin weydiiyey hawsh taa, wakhti ooma hayo. Kutub waaweyn baa laga qoray baasha, iyadoo bahal qaangaadha oo ree dadka rogtay oo aafaysan. Marka Xaqiiqatu Kurati Alqadam kitaabka la yidhaahday oo uu qoray wadaadka Adiyaab Ibnu Sacd Alghaamidi, wadaadkaa kitaabkiisa akhriya. Kitaab mujalladoo intanba la eg weeye, cilmi iyo abxaaf iyo fiqi baa ku jira. Baashaasna waagi dambe in daaquud iyo ilaah yaroo la cabdo ay noqon doontuu ka hadlay. Mafaasideeduna hadda idinkama qarsoono. Shaxna iyo cadaawad bay beertaa. Khamrada iyo maysirka Ilahay wuxuu ku cileeyey: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawa. Waa la colloobaa, dowladaha ku dagaalama, iska daa dafti dagaalamaysay. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa isku dilay Islii. Hebel kooxiblaa berri raynaya ma raynayso, toorri ba isku geliya. Waan xabaallay, Kariokor baan ku xabaallay, aad garanaysaanba mooyee. Mafaasideedu iyadu wax la tirin karaa ma aha. Haween iyo rag baa isku furay, islaan iyo ninkeedii baa laba kooxood la kala saftay, Nairobi bay ka dhacday, lagu kala teg. Cadaawadda ay dhex dhigayso ummadda iyo bulshada wax la tirin karaa maaha. An yuuqaca baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudukum can dikri illah. Can dikri warkeedba joojiba, qaylo iyo buuq iyo xoolo batulid iyo baabi'in iyo balay, xoolo shaydaan wey. Wa cani salaa, salaad iskaba jooji warkeeda. Intii Ilaahay khamre iyo maysir ku cileeyey, kubadda cagta waa laga helaa. Qolyo wadaadoo raba xoogow inay ku dhididka iskaga keenaan oy ku jimicsadaan oo murqaha ku dhistaan oon xoolo ku kala qaadanaynin, wakhti aan ku dhuminaynin, salaad aan kaga tegaynin, hadday meel soo yar bardoodamaan ma diidanin. Baasha laga hadlahayo waad fahansantihiin. Baashan laysku baabi'iye ee sharadku ka yaalla ee gurubyaha loo kala baxay ee Soomaaliya isku toorreyso, middaa mid aafaa waa iyadu. Nin caalim oo yaqaana mafaasideeda ka shikin maa inay xaaraam tahay. Asalkeedu wuu bannaanay, laakiin waa muxarama ligayriha. Ila shayga xaaraamta muxaram lidaatihi wa ligayrihi noqda. Mafaasideeda fara badan bay culummadu arkeen, kadibna way xarimeen. Waxaaba ka daran ayaga ciyaaraya islaynaya, laftaa la iska jibin, laf iyo lud wax la baabi'in ma jiro, kas baa laisu laynaya, garabka lagu kala fiiqahaya. Saa darteed ciyaaraha waaweyn markay dhacahayaan ambalaasyaa taagan, dhakhaatiir baa joogta, waa la ogyahay meeshan laisku budaagahayo. Soo ma taqaanaan? Meeshu meel aafaysan wey, ma aha wax la banneeyo, wax la banneeyo ma. Haddii dowlad islaama fiican hello, baasha agaasinto oo garoonaha furto oo dhalinyaro markay ciyaaraan salaadda u kaxaysa, idabdarrada iyo cayada ka joojisa, waa fasaxaynaa. Laakiin hadda siday hadda tahay hadday lagu sii wado, waa aafo keliya meel fadhida wey. Marxaba. Fiirsigeeda ayadna waa la mid. Hadday wakhtiga salaadda ku dhaafin oy diinka Ilaahay kaa mashquulin oy edabdarro kugu keeni, waa la mid. Ragga ciyaarahaya hadday murqahoodii iyo boodyadoodii iyo xiniyoodii muuqdaan iyo futadoodii, balka war aduguna aad fiirsanayso, waa cawro, aafo fadhawada. Baashan faraha laga qaado. Ayib, maxaa tidhi? Waktiga salaadda marka la gaaro ma dareerinaysa ragga? Edabdarrada iyo aflagaadada makala ma joojinaysaa? Inay iyagu isdilaan oo isbaabiyaan ma hor istaagaysa? Inta haddaan hor istaagaynin xaaraan wey.
Mar hadda aan dheerayn oo adiga 1 sano laga joogo.
Garoomma hadda Muqdisho laga furay baa fiican, la ii sheeg.
Meeshaasay tageen, waa lagu dhaawacay, waana gool waa
Garoommaha hadda Muqdisho laga furay baa la yidhi. Marka garoonkaad furatad ku shaqaysanaysa shanta waqti marka la gaadha, haddaad dadkoo dhan kaxayn wey, masaajidka geyn weydo, adiga garoonka waa maqantihiin baa la. Saddex goor baa lagu dighayaa baa la. Saddex goor maalin lawd meeshaa dhib baa ka dhacay, salaaddaa la aado. Wiilashu markay dhiidkiisa ka keenaan salaadda casrka soo tukadeen kadib u fur, maqribkaa soo tukadeen u fur. Idabdarra ma maqli karo, cawra muuqata ma maqli karo. Waaya ninkii yeela garoonka u furan yahay, ninkii diidana yaa waa lala ciyaari ninka asaga ah. Hawshaas way fiican tahay. Hadda badda ay gelina waad fahanteen baan u malayn. Kitaabka ha la akhriyo. Waman axaalaka faqad asnada. Kitaabka akhriya, Fiihi alkifaaya wagunya in sha Allah. Maxaa tidhi? Maya, lama ciyaari karo. Karaaha wey, karaaha wey, lama ciyaari karo, bimacnaa ma fiicno. Cishaha hawl adduunya o kale in lasii gala lama ogola. In la seexdaa rabaa, sida fajarka usoo kacdo, salaatuleyl, hawlo kalaa kuu dhiman. Nin bacda cisho ciyaarayna daalku la dhaco, fajarka dhaafahay. Marka niska hore maalinkii, habeenkii inta horaa la ciyaaro, haddiiba la ilaalinhayo weeyo, shuruuddii la ilaalinayo, xumaantii culummadu sheegaan laga badbaadiy, ilahina sheegay. Kitaab alaymaan. Marxaba, ma ay daysaan haddee? Adugu waxaad aaday ceel waaq baad aadamiya. Marxaba. Ay waad diyat alkhata baad ku soo martay kitaab aljinaayaat, kitaab aljinaayaat baad ku soo martay. Marka waynu soo marray, u darantaan nidhi ardayga way iman doontaana wadaadka. Kitaabu alaymaani jamcu yamiin weeye. Maxaynu dhahnaa? Maxaa idinla quman? Hawshaasi goonaa iskaga aragno, gaaska haygu kacina, waxaad yeelaysaan baasha halkaa ku daayey. Kitaabu alaymaan.